Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka ayaa maanta furay shirka wadatashiga wadaagga maamul wanaagga ee diyaarinta qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad. Ujeeddada kulankan ayaa ahayd inay wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ee ku midaysan wadaagga maamul wanaaggu ay u soo bandhigi lahaayeen mudnaantoodana ay siin lahaayeen iyo hay-adahooda ugu mudan si loogu daro qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad oo hadda lagu jiro diyaarintiisa. Intii uu kulankani socday, waxa ay wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ee ku midaysan wadaagga maamul wanaagga ay soo bandhigeen mudnaanta iyo baahiyahooda ugu mudan. Sidoo kalena waxaa lagu falanqeeyey sida ay u kala mudan yihiin baahiyaha ay soo gudbiyeen wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ee wadaaga maamul wanaagga. Ugu horeyn, waxaa ujeeddada kulankani faahfaahin ka siiyey kasoo qaybgalayaasha agaasimaha waaxda qorsheynta ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka, Mudane Xasan Xuseen Axmed.
Wuxuu soo socday saddexdii cisho u dambeeyey. Waxa ujeedkiisu yahay oo uu la mid yahay uun dhammaan sideedii wadaage ee ka horreeyeyba ujeeddooyinkii loo qabtay, waxa weeyaan in lasoo bandhigo oo wasaaradaha iyo hay-adaha dawliga ah ee ku jira wadaagaha maamulku inay soo bandhigaan qorshayaasha mudnaanta ah ee la rabo inay ay doonayaan inay qabtaan 2022-ka ilaa 2026-ka. Waxaa sidoo kale iyaguna halkan fadhiya oo maanta qayb ka ah, maadaama wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda oo keliya aanay fulinaynin qorshayaashaas, daneeyayaashii kale ee wadaagaha ku jiray iyaguna qorshaha dowladdu ay dhigatay qaybta ka ahaa fulintiisa. Marka waxa aan halkan maanta u fadhinaa waxa weeyaan in wasaaradihii hay-adihii dowliga ahaa ay soo jeediyaan mudnaanahoodii, daneeyayaasha kale halkan fadhiyaana ay qayb ku darsadaan, faallooyin ka bixiyaan, contributions markaa ay ku dari karaan.
Qaar ka mid a daneeyayaasha wadaagaha maamul wanaagga ee qaybta ka ah diyaarinta qorshaha horumarinta qaranka oo kulankani ka hadlay ayaa sheegay in ay ku faraxsan yihiin sida fiican ee ay dowladdu u wado diyaarinta qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad. Sidoo kale waxay sheegeen in ay taageeri doonaan ilaa inta laga gaadhayo fulintiisa. Ugu dambeynna waxaa shirkani si rasmi ah u furay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka.
Baahiyaa waxaynu ku sameynaynaa siday u kala mudan yihiin iyaynu u kala horreysiinaynaa, waayo 5ta sannadood waxaynu qaban karno un waa inaynu ka fakirnaa. Culays aynanu qaban karayn iyo inaynu saarin. Kolkaa waxa weeyaan, dhammaantiin waxaan idinka filayaa inaan qof walba kulliba baahiyo u wadaa oo baahiyo meeshuu qaybtu hay-addu ka socday baahiyahaygi buu sidaa huseynayey. Kolkaa ha laysla eego, baahiba baahida ay ka mudan tahay ha la qaato. Qolada inala joogtee maxay amba hay-adaha amba Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa amba iyadana waxaan ku rajaynaynaa kolkuu mashruucaas inoo dhammaado inay siduu yahay inoola shaqeeyaan oo hawsha sidaa inoola wadaan. Kolkaa waxaan idiin rajaynayaa shaqo wanaagsan oo hufan, insha Allah, inay idinka soo baxdo.